شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta leh, waa idin salaamay. Waxaan idin leeyahay subax wanaagsan, maasha Allah. Waa cusub ayaa inoo bariyay, arooro suuban, maasha Allah. Ilaah baa mahadda iska leh. Maalin kale oo aada u qurux badan, maasha Allah. Kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Xayaat. Maanta waxaan idiin wadaa, insha Allah, oo aan sameysan doonaa quraac yar oo aada u fudud, maasha Allah, misena healthy food ah, insha Allah, oo aad ka heli doontaan sida aan rajeynayo biidnillaah. Asxaabteeda, halkan waxaa iigu jiro waxa waaye waa caano iyo boorash. Boorashka oo yacni baakada aan isku soo dhex daray ka ayaan karsanayaa maanta. Ila socda, insha Allah. Haddana waxaan ku darayaa cusbo, maasha Allah. Asxaabteeda, qaando yar oo cusbo ah ayaan ku daray. Waan ku walaaqeynaa biidnillaah si ay cusbada si fiican raashinka u dhex gasho ama boorashka, maasha Allah. Waxaa haddana ku darayaa, asxaabteeda qaaliga ah, waa filfil, filfisha madow ee budada ah, maasha Allah, caafimaadka aada ugu fiican tahay. Haddana waxaan ku darayaa waa qolfaha shiidan ee isagana budada ah, waad aragtaan, asxaabteeda, wuu karkarayaa. Haddana waan walaaqeynaa biidnillaah. Goordhow waxaan ku darsanaynaa chia seed, Rabbi hadduu qadaro. Ila sii socda, insha Allah. Hal qaando oo chia seed ayaan haddana ku darsanayaa. Waan ku daray, waana ku walaaqeynaa, insha Allah. Inta aadan ka dejinin, hal daqiiqo ka hor ayaad ku dareysaa biidnillaah chia seedka, asxaabtayda. Axbaabii, hadda diyaar waaye boorashkeenii. Waan kasoo qaaday, saxanka ayaan kusoo guray sida aad aragtaan, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, haddana waxaan diyaarsanaynaa furuudkii aan ku dari lahaa, insha Allah. Furuudka aan isticmaalayo waa dhowr nooc oo kala duwan biidnillaah. Ila socda, asxaabteyda. Hadda waxaan yacni saarsaarayaa waa kiwi. Kiwi ayaan isticmaalayaa, geesaha ayaan ka saarsaarayaa boorashka geesihiisa sida aad u jeedaan. Waan kusoo safayaa afarta dhinac ama yacni wareega oo dhan, insha Allah. Waxaan kaloo isticmaali doonaa canab iyo strawberry, iyo waxaan kaloo isticmaali doonaa buskud iyo yogurt, iyo waxaan isticmaali doonaa loos laba nooc ah biidnillaah. Waxaan kaloo isticmaali doonaa qumbaha. Qumbaha waxaan isticmaalayaa qalalan ee lasoo xoqay, insha Allah. Haddana buskudkii ayaan dhinacyada kale ka saarsaaranaynaa biidnillaah. Asxaabteyda, geesaha dhan ayaan kasoo saarayaa, insha Allah, sida aad u jeedaan. Waa buskud Oreo, buskudka aan isticmaalayo aniga hadda, insha Allah. Adiga buskud alla buskudkii aad haysato ayaad isticmaali kareysaa, insha Allah. Waxaan kaloo hadda aan saarsaarayaa waa strawberry. Meelihii banbanaanaa ee kiiwiga dhexdiisa ayaan saareynaa ama aan gelgelineynaa, insha Allah. Asxaabteyda, sida aad u jeedaan, insha Allah, ila sii socda. Waan kusoo dhameyneynaa isagana geesaha meelaha bannaan oo dhan, insha Allah. Yogurt ayaa halkaa iigu jira, halkaana waxaa iigu jira loos iyo qumbaha shiidan ayaa dhaladaana iigu jira, insha Allah. Asxaabteyda, haddana waxaan ku darsan doonaa, insha Allah, yogurtkii ayaan ku darayaa meesha dhexda ee bannaan biidnillaah. 3 qaando oo yogurt ayaan ku darsanaynaa. Inta bannaan oo dhan ayaan gaargaarsiineynaa yogurtka, insha Allah. Asxaabteyda, haddana waxaan ku darayaa loos. Waa looska shiidan, insha Allah, ee rootiga sliceka la marsado ama ismariska, hadba sidaad u taqaanid biidnillaah. Yogurtka dushiisii ayaan saareynaa si sharaxaada aada u qurux badan.
Insha Allah. Asxaabta sharafta leh, haddana yacni waxaan looska dushiisa ku shubeynaa qumbahaas dhalada iigu jiro insha Allah. Hal qaando camal ayaan ku kor shubayaa looska dushiisa sidaad aragtaan. Kadibna waxaan dusha kasii saari doonaa biidnillaah hal xabo ah strawberry. Strawberrygii ayaan haddana dusha ka saaray sidaad aragteen, maasha Allah. Kadibna haddana waxaan isticmaalayaa looskaas almond la dhahaya insha Allah. Saxanka ayaan geesaha banbanaan kasoo saari doonaa insha Allah. Buskudka dhexdiisa ayaan saarayaa. Ila sii socda asxaabteyda, maasha Allah. Wax yaroo iska qurux badan ayaan jeclahay marka cuntada aan sameynayo in aan yacni si sharaxaada u sameeyo, maasha Allah. Wixii indhaha yacni deeqo ayaa appetite loo helayaa biidnillah. Cuntada markii sidaan aad u qurxisid, maasha Allah, haddii aadan rabin xitaa oo baahi ee ku haynin, baahi ayaa ku qabanaysa, maasha Allah. Marka asxaabteyda, horaa loo yiri wixii araggiisa ku deeqo ayaa uuntiisana ku deeqdaa. Soo marka ciyaalka sidoo kale hadday wax kaa cuni waayaan cuntada, sidaan oo kale ugu sharsharax, yacni qalad, maasha Allah, wax kale ayay u maleynayaan, wayna kaa cunayaan biidnillaah. Asxaabteyda sharafta leh, marka waxaan idin leeyahay asxaabteyda, canab ayaan dusha kasoo saaray, cafwan, laakiin ma aanan duubin. Inaan kaamirada ii shidan tahay ayaan moodayay, laakiin ima shidneen, ka raali ahaada. Halka ayaan canabkii soo saaray sidaad aragtaan. Strawberrygii ayaan ku aadiyey asxaabteyda, waad aragtaan ayaan filayaa, maasha Allah. Saxankeenii quraacda ahayd maanta sida ayay kusoo baxday. Quraacdan waxaa u dhammaystiran, maasha Allah, wax walbo, hadday fitamiin tahay, calcium, protein, fiber, maasha Allah, wax ka maqan ma lahan. Fiberkana wuxuu u wanaagsan yahay sidaa ognahay caloosha iyo dheefshiidka iyo mandhicirada, maasha Allah. Subaxii markii aad aroortii hore cuntid intaan, caloosha way ku dhaqaaqaysaa, suuliga ayaad galaysaa, maasha Allah. Appetite-kana way kuu furaysaa sidoo kale, maasha Allah. Xitaa waxaad u baahanaysaa quraac labaad inaad cuntid, waayo yacni markay appetite-ka kuu furto oo yacni calooshana ay ku socodsiiso, kadibna musqusha aad gashid, calooshaada way soo dhaqmaysaa, baahi ayaa ku qabanaysa, maasha Allah. Asxaabteyda, marka yacni subaxii hore ciyaalkana u sameey insha Allah, sidoo kalena xaajiga u sameey, adigana isku sameey insha Allah. Marka asxaabteyda, waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen oo aad ka faa'iideysateen, maasha Allah. Haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaa horey noola sii joogtayna, asxaabtaada la wadaag. Haddana wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fii amaanillaah.